Zakariya wuxuuna weydiiyey, ma ku dhaqmi karnaa diinta Islaamka? Dabcan diinta Islaamka waa ku dhaqmaynaa, waana ku dhaqannaa, laakiin at the same time waxyaabihii hadda dhowrkii sannadood oo dhacay oo dhallinyaradii Shabaab la dhahay ay geysteen oo kale, dad badanaa diintii inay ka irdhoobaan bilaabeen. Macnaheed diintii naftarkeeda waxay noqotay part of the political system.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no. It's better dad inaga muslimsan ma jiro. Haddii Aadan Cadiya Cabdirashiid iyo dowladdoodii aad aragto, dad muslimiina oon cidna fasax kaga qaadanayn bay ahayn muslimnimada. They were not trying to prove inay muslimiin yihiin. Dad muslimiin sharaf le bay ahaayeen, sidaana dalkooga way ku wadeen. Waxaan maanta ina haysta waa wax dibadda ka yimid. Kan federaalka ha ka warwarin dibadda, kan Al-Shabaab ee Damal Jadiidka ah ee diinta Islaamka sheeganaya ee saacadii wacdidii waxaanan dhegaysanaynba, kaa ka warwar baan ku odhan lahaa anigu. And I am against in Soomaaliya lagu dhaqo diinta mutaxan ee radical Islamic sheeganaysa. Waxaan ogolahay diintii macaanayd ee sunniga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ilaa Axmed Gure ay ku dagaal gashay, tii inaynu ku waxayno.
Waa very sensitive question, diinta ma ku dhaqanaa macnaha mogta. Mana rabo in laygu label gareeyo diinta ka soo horjeedaa. Waxaan ku raacsana aniga saaxiibkay Faysal. Diintu horta iwaana barana waaye macnaha mogta, diinta la barto oo dadka diinta la baro. Beryahan waxaa yimideen macnaha dad expert ku noqonaya diinta in 2 weeks macnaha mogta, kabacdina dhaqan gelinayo macnaha. Marka khatarteeday leedahay macnaha mogtahay. Marka diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo, laakiin waxaan qabaa constitutionka aan qaadanayno inuusan diinta ku xadgudbin, lagu base gareeyo waxyaalaha dhaqanka xun oo dadka kale ay isticmaalaan. Inkastoo anigu aan nin liberal isku haysto, in laga ilaaliyo aan diinta lagu xadgudbin, diintan aan ixtiraamno. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka. There's a reason ay u kala sooceen, it's not joke ma ahan. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan ha la kala sooco. Aniga marka waxaan qabaa marka in la kala sooco. Bukhaari walaalkay wuxuu yidhi Kenyan system. Aniga intaan ka akhriyay Kenyan system, I think it's a good system. Laakiin inaan kaasoo kale qaadanayno iyo in kale waxay u taallaa Soomaalida. Soomaalidu waa inay ku heshiisaa nidaamkii ay qaadan lahayd.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Warnimayo, bal hala ducaysa, sidan caadi maaha, waxaa dhacaya caadi maaha.